Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee 2020 hambalyo u diraya dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland iyo shucuubta caalamka. Madaxweynuhu waxa uu munaasabadda sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxyada qaran awgeed hambalyo iyo salaan u diraya dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Alle uga baryaa inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajeynayaa in sanadka 2020-ka uu noqdo kii ula kowsada nabadqab iyo xasilooni buuxda. Dhanka kale, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa dhankooda iyaguna waxay u hambaliyeeyeen curashada sanadka cusub ee 2020. Xabiibo Mataan Hoore, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.